Wuxuu dhashay 1947-dii. Wuxuu ciidamada galay 1966-kii. Intii ka dambeysay wuxuu meel sare ka gaadhay ilaa darajada jenaraal ciidamadii kala duwanaa ee Soomaaliya. Wuxuu mas-uuliyadda ka soo qabtay gobollada iyo qaybihii ciidamada meelo badan oo ka mid ah. Markii dambena wuxuu ka mid noqday dadkii Puntland asaasayaasha u ahaa. Wuxuu muddo ku shaqaynayey taliyihii iyo taliye ku-xigeenkii ciidanka daraawiishta wakhtiyo kala duwan. Aakhirkii 2009 wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo muddo 5 sana hayey. Hadda oo uu dhintay wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga saraakiisha la talinta ee xagga arrimaha ciidamada ee madaxweynaha ayuu guddoomiye u ahaa. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin dadwad leh, waxa weeyaan dhinac walba ku wanaagsan, Ilaahay agtiisana ku wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Cabdi Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Kaalin aad iyo aad iyo aad u firfircoon buu ka qaatay. Maba aha wax halkan lagu soo koobi karo, wax badan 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 aan halkan lagu koobi karin buu ka qaatay. Runtii waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa tiirarkii ugu waaweyn ee Puntland asaaska u ahaa jiritaankeeda.
Maxaa ku xasuusan karnaa shakhsiyaddiisa?
Waxaa shakhsi wanaagsan, deeq badan, geesiya, aftahana, dul badan, Ilaahay agtiisana ku wanaagsan.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.